Carruurtayda ayaa dil iyo xabsi iigu hanjabtay, dhammaan lacagtaydii waa ay dhaceen. Waa dhakhtar u dhashay dalka Masar oo dibadda ka shaqaynayay muddo ka badan 30 sano. Sannadahaas oo dhan waxa uu rajo ka lahaa inuu mustaqbal wanaagsan u dhiso naftiisa iyo carruurtiisa. Balse maxaa dhacay? Muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa, daawadee soo dhawow. Dhakhtarkan oo lagu magacaabo Dr. Maxamed Cabdulqani waa dhakhtar u dhashay dalka Masar. Waxa uu muddo 30 sano ka badan ka shaqaynayay dibadda, waxa uuna waayadiisii iyo waqtiyadiisii ugu dambeeyay ku soo qaatay dalka Boqortooyada Sacuudiga. 16kii sano ee ugu dambeeyay, waxa uu wiilashiisa iyo gabdhihiisa u soo diray lacag ka badan 50 milyan oo ganiga Masar ah. Lacagtaas oo u dhiganta qiyaastii 4 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah amaba qiyaastii 1.1 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxa uu siiyay awood buuxda oo dhanka sharciga ah, taas oo ahayd in uu ka dhigay wakiil rasmi ah si ay u maareeyaan hantidiisa uu ku leeyahay dalka Masar. Sababtoo ah waxa uu ku qabay kalsooni buuxda, isaga oo aaminsanaa inay yihiin kuwa ugu mudan uguna aaminka badan oo aan wax walwal ah ka qabin. Balse naxdintii ugu weynayd waxa ay timid markii uu howlgab ka noqday shaqadiisii, isaga oo gaaray da'da 69 sano oo uu isu diyaarinayay inuu dib ugu soo laabto dalkiisa hooyo si uu waqtigiisa iyo cimrigiisa inta ka dhiman ugu qaato. Waxa uuna ogaaday in lacagtii oo dhan ay meesha ka baxday, hantidiisii oo dhanna waa la iibiyey amaba waxaa loo wareejiyey magacyo dad kale. Wax walba waa ay isbedeleen, waxba looma reebin, xitaa hal geni oo lacagta Masar ah ma uusan haysan. Dhakhtarku waxa uu sheegay inuu dalka Masar ka dhisay saddex guri oo dhaadheer, waxa uuna ogaaday in wiilkiisii curadka ahaa uu la wareegay dhismayaashaas, uuna iibiyey guryihii isaga oo aan u sheegin. Tani waxa ay burburisay rajadii ugu dambeysay oo ahayd in uu nolol wanaagsan uu helo xilliga uu duqoobo amaba uu da'da noqdo. Xanuunka sheekadan ma ahan mid ku kooban lacagta oo keli ah, balse waa culays weyn oo ka dhashay khiyaanadaas. Waxa ayna sababtay inuu dhiig kaga furmo madaxa, maskaxda iyo indhaha. Maanta dhakhtarku waa cidlo, kadib markii uu lumiyey sannado badan isaga oo ka shaqaynayay meelo ka fog dalkiisa. Ma haysto guri, lacagna uma aysan harin. Waxa uuna dadka ka codsaday inay u soo duceeyaan. Waxa uu soo diray fariin dheer oo xambaarsan walwal, naxdin iyo murugo, isaga oo hadalkiisa ku bilaabay: Waxaan ahay Dr. Maxamed Cabdulqani Qaasim oo ah dhakhtar takhasusi ah oo u dhashay dalka Masar, kana soo jeeda magaalada Zagazig. Waxa aan muddo 30 sano ka badan ka shaqaynayay qurbaha, aniga oo ahaa dhakhtar. Waxa aan qaadanayay mushaar badan, waxaana u hadiyeeyay una hibeeyay noloshii ugu fiicnayd, guurkii ugu fiicnaa, iyo gawaaridii ugu wanaagsanayd. Waxayna lacag badani kaga buuxdaa bangiyada. Wiilkayga waxaan siiyay dhammaan awoodihii, wakiilnimadii iyo lacagtiiba. Anigu maba lahayn wax akoon ah oo ku yaala dalka Masar dhexdiisa, wax kastana isaga ayaan gacanta u geliyay. Waxa aan sameeyay qandaraasyo dhalanteed ah, maadaama aan anigu dibadda ku maqnaa, isaga ayaana u soo saaray shatiga dhismaha ee dhismayaasha ku yaala waddada Al-Jalaa, dhulkaas oo aan lacagteyda ku gatay, waxa uuna ku yaalaa beerta carruurta horteeda. Xilligaas oo dhan isaga ayaan masruufayay. Wiilkaygu waxa uu ahaa mid gaar ah, aniga ayaana u guuriyey. Muddo 16 sano ah ma uusan shaqaysan, waa shaqo la'aan. Carruurtiisa iyo gurigiisa uu degan yahay iyo gawaaridaba aniga ayaa bixiyey. Dhismayaashii hore ee aan ka dhisay agagaarka boosteejada Zagazig waxa uu ka iibiyey 10 guri, hal geni oo lacagtaas ka mid ahna kuma uusan ridin akoonkayga. Muddadaas, isaga iyo walaalihiis waxa aan si joogto ah u siinayay lacag. 16kii sano ee ugu dambeeyay, tan iyo markii uu qalin jebiyey, waxaan ku kharash gareeyay qiyaastii 50 milyan oo ganiga Masar ah. Wiilkaygu markii uu maqlay inaan 69 sano soo gaaray oo aan dalkii dib ugu soo laabanayo, ayuu dabeecaddiisii oo dhan beddelay. Waxa uuna leeyahay lacagtii oo dhan waa lacagtayda, hantidii oo dhanna waa hantidayda, isaga oo daliishanaya qandaraasyadii dhalanteedka ahaa ee aan horay ugu qoray isaga iyo walaalihiis. Waxaana ku gacan siinayay arrintan walaashiis ka weyn oo caasiyad ah, taas oo hooyadeed nolosha ku dhibi jirtay, walaalaheedna ku oran jirtay, waxaan rabaa in dhammaantiin la idin soo furo. Gabadhaas ayaana ahayd maskaxda ka dambeysay ee beddeshay wiilka.
Waxaa ka sii daran, waxa uu iigu hanjabay in uu i gelin doono xabsi. Ilaahow ii gargaar, waa la i dulmiyey. Digtoorka ayaana ka dalbaday dadka Muslimka ahi inay u soo duceeyaan maadaama dulmi weyn lagu sameeyey. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan ku soo gudbin doonaa muuqaallo iyo sheekooyin xiiso badan.